Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wafdu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba waxaa kusoo dhaweeyey xubno uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana wafdiga loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee ku taala magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, xubno uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iyana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Soo dhaweynta madaxdan waxaa ka qeyb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay oo lagu qabanayo shirka looga hadlayo arrimaha ammaanka oo ay ka qeyb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka iyo xubno kale oo iyana ka socda maamulka waa maamulada ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaas looga hadli doonaa oo diiradda lagu saari doonaa arrimaha ammaanka, iyadoo qodobada looga hadlayo shirkan uu yahay mid ay madaxda qaranka ay kula shirtagi doonaan shir lagu ballansan yahay in uu ka furmo ama uu ka dhaco magaalada Brussels ee wadanka Beljimka, shirkaas oo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda dalka Soomaaliya.